Ugu yaraan 6 sano, 6 sano ay maqan yihiin, hal maalin xitaa, hal maalin xitaa lelama hadalsiinin. Maxaa dareemi lahaydeen idinkii sheeg? Maanta meel oo ii dhowna ma joogaano oo aa ka doonan karo ama aa ka raadsan karo, because Maraykan ay wada jiraan. Maxaa dareemi kartid adiga marka ii sheegay? Jirkaagii, ilmahaagii aad dhashay oo adigaa soo go'ay oo maxaa lahaa, waa dane aanan hal maalin xitaa ugu yaraan 6 sano.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid tahay asxaabta hore noogu xidhneed, oo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaha commentiga noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan iskaga kiin dhex baxo muuqaal yar oo aad aan ugu xumaaday, qof walba waalid ah, ama hooyo ha ahaado ama aabba ha ahaado, uu ka damqanayo oo aan ku arkay YouTube-ka, oo ah xaajiga ama ninka qaba Nadiira Nayruus, islaantii horay u qabay oo live soo gashay TikTok, oohin afka furatay oo tiri laba canug ayuu igala dhuuntay oo Maraykanka geeyey 6 sano, xataa taleefon xataa lama hadlin, xataa hadal ilama soo hadalsiin. Hooyo ooynaysa oo live soo gashay. Saaka waa kasoo hadli rabay, laakiin mashquul baan ahaa, safar baan ku jiray. Kadib waxaaba arkay video kale oo dadka qaar ay soo dirayaan, ay ii sheegeen in ay mar labaadna ay soo gashay oo ay tiri waa been wixii aan maanta sheegayo dhan waa been. Dad badanna ay ku dhaaranayaan oo aniga luuqa xataa iisoo qorayaan arkay, wallahi Maxamed oo been bay sheegaysaa gabadhan, waxaani ma aysan qorin, ma aysan dhalin, ninkaasna ma soo guursan. Walaalayaalow, hooyo oynaysa, aniga warkaas waa qaaday, meel aan u qaadan gara waayo. Hooyo Soomaaliyeed oynaysa oo ku haysa ninaan laba caruur u dhalay oo iga kaxaystay Maraykanka, dhoofa loo wadaayay asaga, caruurtiina sidaasuu ku qaatay, 6 sano ilama hadal siin, oohin live soo gashay. Qof been sheegaya ilama ekeen aniga. Dadkan kale wax soo qorqorayo waa been dhahayay, ma ogi hadalkooda wixii ka jiro, laakiin aniga waan aamini waay. Bal waxayna isla daawana muuqaalka, waa isu soo laaban doonaa, waa idinkaga dhex.
Ii sheegay jirkaagii, ilmahaagii aad dhashay oo adigaa soo go'ay oo maxaa lahaa, waa dane aanan hal maalin xitaa ugu yaraan 6 sano, 6 sano intabay ka dhowdahay, 6 sano hal maalin kamida xitaa inaan ilaa la hadalshii waa la iiga diiday. Okay, waa idin sheegaa bis. Waa baxay ani asi muddo asla nooleen. Kadib wuu baxay, leenkiyaa usoo baxay, waxaa lahaa Etoobiya imaada. Okay, Etoobiya aadeyna dhaa. Markaas waxaa ku dhahay aniga, haddaa adiga baxaysid oo Maraykan aadaysid, waa isqabeen walaalo gacli, madaxeyga bartaas dhigaa ku dhahay. Haddaa Maraykan aadaysid, ani ma baxaayo, marabi. Okay, walaa nolol qurux badanaa ku nooleen, laakiin waxyaalo badan oo xanuun ahaa jiro. Waxyaalahaas ani ma ka wada hadli kari because si aa uga hadla ma aqaani. Cabdicasiis ha sheegin wuxuu iidhahooyaa idiin sheegaa. Waxyaalo badan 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 oo xanuun ah ku dhex jiro qisadeyda, laakiin intaasaa idiin sheegaa. Waana kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib, kala tagka intaa kala tagin ka hor process dheera soo maray, mafahanteen? Adi nolosha xanuun badan aa soo maray, alxamdulilah, laakiin hadda waa ka fiicanahay. Saasay tahayna waa wiil walaalkay ah, hadda naagu qabaa, family leeyahay. Anina sidoo kale waxaa isku haysanaaba jirinbo waardullaahi waasica. Banaankaas baa la kala maray. Dadka way isguursan jireen, wayna kala tegi jireen. Soomaaliyey, iska daaya dadka aawadwadiin iyo dadka commentiyadooda, commentigooda xitaa waa iigu qorayseen, waa idiin jeeda. Walaalayaal, wax ma idiin sheega, aniga kala daaya. Intee ay ku dhan tahay yaa, inte ayay ku dhan tahay? Cabdicasiis boowe naysa qori ku xeynaysiin. Iga daaya magacaas, iga daaya.
Maxaa lahaaye, ninkaas nin reer leh waaye, anina maanta naag oo waxaa ahay magaalkaas yaa. Waa idin baryaa, hal mid haddaa idinka codsado, waa idin baryaa, magacaas iga dhaafa. Allah mustacaan, wax kale i weydiiye. Okay, day waa runteed. Walaahi bilaahi talaa, iga dhaafa. Okay, marka ay dhehaysiin adinku waa iska dhehaysiin, anoo idiin qoslaa, laakiin gudaha waxaa ka dareemaya Ilaahay og. Marka iga dhaafa, okay, because qof walba meeshan ku jiro wuu is ogyahay. Qof walba oo meeshan ku jiro, haddii maanta qof aanan xanuun way jirtaa, qof qaar oo wax weli aan wax xanuun eh la kulmin, dadka qaarna xanuun eh la kulmeen. Ani marka iga daaya boogteeda, meesheeda bugto ha iga dhadhaminina. Mar walba basbaasaa barisiida. Okay, ka dhamaan, sorry abaa, dhib malahan, caadi waaye. Haa, isagaa haysta, laakiin ma ila hadashiiyey xitaa ma aragtay ugu yaraan 6 sano, 6 sano iga maqayin, hal maalin xitaa, hal maalin xitaa lelama hadalsiinin. Maxaa dareemi laheedin idinkii sheeg? Maanta meel oo ii dhowna ma joogaano oo aa ka doonan karo ama aa ka raadsan karo, because Maraykan ay wada jiraan. Maxaa dareemi kartid adinka marka ii sheegay? Jirkaagii, ilmahaagii aad dhashay oo adigaa soo go-ay oo maxaa lahaa, waa dane aanan hal maalin xitaa ugu yaraan 6 sano, 6 sano intabay ka dhowdahay, 6 sano hal maalin kamida xitaa inaan in layla hadashii waa la iiga diiday. Sida la iga qaatay xitaa haddaa idinkaga sheekeeya xanuunkeeda, da adinkii xitaa muu adkeysan kartiin, ma fahanteen? Xagee ka dacweynaa? Meelaan ka dacweyn male. Ilmaha Maraykana jiraan, ana Soomaaliya joogaa, intee ka dacweynaa? Ma ii sheegi kartiin? Qof aan la hadlin oo laa unta ma jirto. Qof walbana xitaa waxaa dhahay isaga lama hadlaayay. Hooy adag sug, waxaa iga gubna bariiska dabka saar. Hooyadiisaa la hadlay, aabihiisaa la hadlay, walaalihiisaa la hadlay, kulli waxaa la igu dhahay waxaas iskii dhow, wiilashaada way caafimaad qabaan, intaasaa kaa badan. Marka maxaa isleedihiin idinka? Adin kale ii sheega waxa qof kasta wuxuu dareemi lahaa ka hadlo, ha ii sheego. Laba wiiloo mataaman waayo. Hal qof hadduu kugu xumaado, qofka labaad xitaa inuu kuu fiicnaado way fiicantahay, mogtaa. Laakiin kulli wax dhan oo isku wada mid. Adduunka haddii la wada saaran yahay, maalin maalmaha kamide waa arki doonaa aniga. Marka maxaa isleedihiin idinka? Adin kale ii sheega waxa qof kasta wuxuu dareemi lahaa ka hadlo, ha ii sheego.
Laba wiiloo mataaman waayo. Hal qof hadduu kugu xumaado, qofka labaad xitaa inuu kugu fiicnaado way fiicantahay mugta, laakiin kulli wax dhan oo isku wada mid. Adduunka haddii la wada saaran yahay, maalin maalmaha kamida waa arki doonaa aniga. Marka nolosheeda waxyaalo
Daawateen kilibkaas waa idinkaga dhex baxay. Kulley wixii fikradiin ah, wixii kaaga baxay commentiga noogu reeb. Arrintan walaalayaal, horta hadday been tahay, aniga ilama ahane waa beenoo wax ka jira ma ahan, been wax la wadwada ma ahan. Haddii laakiin ay u dhashay oo ay dhab tahay oo Ilaahay uu la ogyahay oo xaqiiqa ay tahay, ilan waa la is wada yaqaana Soomaaliya, ehel iyo qaraabaa la yahay, ay jirto, wuu qaldan yahay. War nin yahow, u celi, u celi gabadha caruurteeda, kaxeey Maraykan ha la geeyey. Tan kale, haddiiba uu intaas ka diidaba, walaalayaalow, wixii jira Ilaah ba og. Arrintan sideeda markii labada dhinac aad ka xaqiijiso ama labada dhinac aad dhegeysatida, garta hebelaa qaldan, hebelaa qaldan la dhihi karaa ma ogi. Hal qof oo soo ooyey weligaa, qof dhinac ka dilaacsan ama dhinac ka duleela hadduu kuu imaado, xataa qofka kale inaad dhegeysatid aa wanaagsan. Garta markaas la goyn karaa. Hadday run tahay, Caydaruusow, waad qaldan tahay, gabadha caruurteeda usoo celi. Nadiirooy, ninkaaga la hadal. Maanta haddii aad nin caruur la haaday oo la cararay, hooyo ka oysii uu ku qabo, ugu beri kuwaagu la carari karaa. Waxba isma dhaaman, caruurta ma kala duwana, ma kala qiimo badno. Kuwaagu adagana beri hirig inuu siisto, la cararo, Maraykan la tago, meelaha kusoo ooyin doontaa. War wixii warbixin horta arrintan kama haray. Aniga hadda safaraan ku jiraa, insha Allahu beri am beri dambaan laabanaya, waa dabagalayaa maamadan, waa raadinaya nambarkeeda ooynaysa. Hadday wax ka jiraan ay sax tahay, dee Soomaaliya ku nool Maraykanka meesha ay uga nool yihiin ha raadiyaan oo hala dabagalo, hala dacweey. Ayadana qasabaa lagu dhoofinaya, asagana qasabaa loogu qaadaya carruurta. Hadday been tahay oo dadka qaar sida ii sheegeen ay dhaheen waa been oo arrintaa waa iska been abuuranee, u malayn maayo meesha ku gabagaboodo. Marka walaalayaal, qofkii war ka hayo commentiga noogu soo reeb, ama gabadha nambarkeeda ama meel lagala xiriir ama Facebookeeda haddaa haysiin inaan la xiriirna rabnaa insha Allahu. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badane walaalayaalow, ee commentiga noogu reeba. 6 sano hooyo carruurta laga haystay, aan xataa layla soo hadalsiin bay tiri. Inuu dadka qaar ma aqaan, nin haddayba runtahay saas wax soo yeelay, carruur la cararayoo 6 sano hooyada la soo hadalsiin, oo ugu yaraan haddii la rabo loogu sheekay way dhimatay, ama ugu yaraan naag kale lala dhoofiyo hooy ahaan looga dhig markii la wadaaya, ayay naag iska soo xaraysanay. Ka war haddayba run tahay waaya, dee ushii walaalka lagu tumgumudkeeda aduu ku yaallaa layiri mugta wixii taas lagu sameeyey. Nadiiroo yaa weylak, haddayba run tahay. Hadday been tahayna waa gabarya, waa idib darantay reerkaas dhaqan oo dhaqmay ninkaasi xaasiiska dhamo. Waxay waraa insha Allahu kama harayn arrintan.